Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan. Maraykanka oo la qorsheynayo in lagu qaado weeraro dhinaca droniska ah. Iiraan iyo Ruushka ayaa la sheegay inay arrinkaa ka shaqaynayaan. Haddaba halkee laga weerari doonaa Maraykanka? Dalkee la isticmaali doonaa? Warar goordhow soo baxay oo ku saabsan cabsi ka jirta gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida, ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa goordhow telefoonka waxaa ku wada hadlay Netanyahu iyo Trump, iyagoo la sheegay muhiimadda ugu weyn ay ahayd ee ka wada hadlayeen qaabka ay u bilaabi karaan dagaal ka dhana Iiraan oo ay mar kale labadooda oo iskaashanaya ay ku qaadaan. Xaaladda gobolka oo aada u kacsan, iyadoo la sheegayo in marinbiyoodka Hurmus gebi ahaanba wax markaba aanay ka gudbin maanta. Xiisada aada u kulul ayaa halkaa ka jirta. Dhanka kale, koonfurta Lubnaan, Israa'iil waxay sheegtay dagaal culus oo halkaa ka dhacay oo ay la galeen Xisbullah in halkaasi lagu qararamsaday qaar ka mid a saraakiisheeda iyo ciidankeeda. Sidee wax u dhaceen? Tafaasiil baan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta oo Axada kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan beeye ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta caalamka ayaa maanta si weyn uga hadlaysa Maraykanka oo loo qorsheynayo in weerar lagu qaado gudihiisa. Maraykanka gudihiisa la rabaa in la weeraro, iyadoo weliba la isticmaalayo diyaarado drones ah, iyadoo weliba la isticmaalayo dal deris la ah Maraykanka. Dal deris la ah Maraykanka ayaa la isticmaalayaa. Qorshahana waxaa leeya waxaa ka shaqeynaya khubaro military oo dhanka Iiraan ka socota oo hadda waddankaas ku sugan, iyo sidoo kale Ruushka oo isaguna gacan ka geysanaya diyaaradaha droniska sidii ay u heli lahayd Havana, waddanka la yidhaahdo Cuba, caasimadiisa. Marka sheeko la yaab leh oo hadda ay warbaahintu ka hadlayaan oo qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka iyaguna ay qorayaan ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba marka ugu horreysa, telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow soo saaray macluumaad uu leeyahay: macluumaad sirdoon oo aan helnay waxay sheegayaan in waddanka la yidhaahdo Cuba uu hadda ka shaqaynayo sidii Maraykanka ay u weerari lahaayeen iyagoo isticmaalaya diyaarado drones ah. Waa war weyn. Maraykankiiaba waxaa la leeyahay nagta laga saari rabaa, gudihiisa la gelayaa odaga, dronesa loo isticmaala. Meesha waxaa jooga khubaraa joogtaba Havana, caasimada Cuba, meelahaas waa la joogaa. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ee caanka ayaa arrinkaa iyaguna aada uga hadlay. Sheekadan marka waa sheeko aada u taagan. Haddaba halkee weerarku lagu qaadi doonaa? Meelaha la weerari doono waa halkee? Sidoo kale Maraykanku se asagu khatar ma u arkaa Cuba? Haddaba warbixinadaasoo dhan waxaa isugu kaana soo dubariday weriye Maxamed Cali Shuute oo jooga dalka Maraykanka ee gaar ahaan gobolka Minnesota ayuu joogaa. Halkaas ayuu warbixintan nooga soo diray, isagoo soo ururiyey warbaahintu waxa ay ka yidhaahdeen sheekadan la yaabka leh ee ah in Maraykanka gudihiisa weerarka lagu qaadi doono. Haddaba Shuute, inoo bilow.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara. Tan iyo markii uu sii xumaaday calaaqaadka u dhexeeya Washington iyo Havana, waxaa soo baxayay macluumaad sirdoon oo qarsoodi ah, taasoo ah in Cuba ay heshay in ka badan 300 oo diyaaradaha droniska militariga ah, nooca militariga, oo la qorsheeyey in lagu weerari doono saldhigga Mareykanka oo ku leeyahay gacanka Guantanamo iyo maraakiibta badda ee Mareykanka, iyo sidoo kale mandiqada lagu magacaabo Key West ee ku taala gobolka Florida. Waxay u jirtaa ilaa 90 mayl ee dhinaca waqooyi ka xigtaa caasimada Cuba ee Havana. Sida uu sheegay mas-uul sare oo Mareykan ah, macluumaadkan ayaa loo adeegsan doonaa howlgal military, waxaana warbixinadu ay sheegeen in ay jiraan la taliyaal.
Military oo Iiraan u dhashay dalka Iiraan oo ku sugan caasimadda Cuba ee Havana, sida ay qortay amba uu qoray website-ka lagu magacaabo Axios maanta oo Axad ah. Marka arrintan ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiin u dhashay dalka Cuba ay bishii hore ay ka shaqeeyeen inay helaan diyaaradahan droneska loo yaqaano iyo qalab military ayaa waxay ka heleen dalka Ruushka. Marka arrintan, Nadaro, waxaa arrin haatan soo baxday. Sidoo kale mas-uuliyiin u hadla dalka Mareykankan waxay sheegeen in Cuba ay ka shaqeyneyso tan iyo 2023gii inay helaan diyaarado drones ah oo dhinaca weerarada oo aada iyo aada awoodahooda ay u sareeyaan inay ka helaan dalka Ruushka iyo Iiraan labadaba. Marka arrintan waa arrin aada iyo aada xasaasi u ah oo loolanka ka dhexeeya quwadahan caalamiga ah, laakiin dowladda Ruushka iyo China ayaa iyagu maamula saldhigyo basaas oo aada u sareeya oo Kuuba la rabo in laga sameeyo si sirdoonka iyo arrimaha sirdoonka lagala socdo halkaas. Marka sidoo kale warbixinadan ay qoreen, websitekaas uu qoray, wuxuu sheegayaa in mas-uuliyiinta Mareykanka siday sheegeen ay ku qiyaaseen ilaa 5000 oo askari oo Kuubaan ah inay ka qeyb qaateen, ay ka dhinac dagaalameen dalka Ruushka dagaalku ku qaaday dalka Ukraine amba Ukraine dagaalka ku qaaday. Marka waxa ay sheegayaan in Ruushka ay qarash ku bixiyeen ciidamadaas caloosha shaqeystayaasha ah oo la dagaalayay ee Ruushka ka barbar dagaalamayay ilaa 25,000 oo dollarka Mareykanka inay siinayaan xukuumadda Cuba askari walba oo macnaha ka dagaalama Ukraine. Marka waxaa jira, Nadarow, cagajugleyn iyo cabsi fara badan oo arrimahaas ku saabsan. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta Mareykanka iyagoo dhankooda inaysan aaminsanayn in Cuba ay khatar ay ku tahay, khatar dhow inay ku tahay amniga United States of America, iyo in ay haatan ay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan danaha Mareykanka. Laakiin macluumaad oo dhinaca sirdoonka Mareykanka waxay sheegeen in mas-uuliyiinta dhinaca militariga inay sheegayaan inay jiraan qorshooyin dagaal la rabo in Cuba kusoo qaato, gaar ahaan iyadoo isticmaaleysa diyaaradaha droniska ah haddii uu dagaal uu ka dhex qarxo. Marka calaaqaadka Mareykanka iyo Cuba aada iyo aad ayuu usii xumaaday. Marka mas-uuliyiinta sidoo kale waxay sheegayaan Cuba inaysan awood u lahaan doonin inay xirto biyo mareenka la yiraahdo Florida, sidii oo Iiraan oo kale ay u xirtay dhaqdhaqaaqa maranbiyoodka Hormus oo kale, dagaalkii hadda dhex maray Mareykanka iyo Iiraan oo Israa'iil ay ku jirto iyadana dagaalka. Marka mas-uuliyiinta Mareykanka ma aaminsana in Cuba ay dhibaato military ku tahay Mareykanka. Waa yasayaa, maxaa yeelay markii la fiiriyo dagaalkii sawaariikhda Cuba iyo Mareykanka oo dhex maray 1962dii, markii la fiiriyo xajmigoo la ekaa. Marka waxaa jira digniino toos ah ayaa jira haatan oo soo baxaya in ay jiraan arrimahan oo hadda ay qoreen websiteyada.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo jooga gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, oo isagu markaa inoo soo koobayay sheekada ku saabsan in Maraykanka lala maagan yahay weerar dhinaca droniska in lagu qaado iyo warbaahinta waxay ka yidhaahdeen. Aad aada u mahadsan tahay, Shute.
Haddaba qodobka kale ee barnaamijkeenna labaad aanu u gelayna wuxuu yahay, waxaa goordhow telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Maraykanka Trump iyo Netanyahu. Wax kale kama wada hadlin. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyay koowaad aanu kusoo gudbinay Netanyahu inuu raggiisii maanta shir la lahaa. Waxay ka hadlayeen weerarka la rabo in lagu qaado, dagaal mar kale in lasoo loo laabto oo Iiraan in mar kale la weeraro. Waa isku waafaqeen aan leeyahay isaga iyo raggiisi. Waxay yidhahdeen haddii Trump arrinkaa uu ogolaado, waa gelaynaa dagaal, meeshay rabtaa nala tagto. Nimankaas saas soo raaceen. Kadib telefoonka u qaatay ninkii Netanyahu ah, wuxuu ku dhuftay Trump. Waxay ka wada hadleen dagaalkii aan bilownuu leeyahay ninkii Netanyahu la leeyahay, dagaalka aan dib u bilowno. Nimanka sidan haddaan uga aamusno, awooddoodii way sii xoogeysane, gantaaloodii way sii xoogaysanayaan. Waa kaas. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa goor dhoweyd warbixin ay qortay waxay ku sheegtay Netanyahu iyo Trump inay ka arrinsadeen suuragalnimada in dib loo bilaabo dagaalkii Iiraan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump ayaa ka wada hadlay iyagoo isticmaalaya telefoon muddo ku dhowaad nusa saaco ah sheekadan ku saabsan habkii ay dagaalka ugu qaadi lahaayeen Iiraan, oo markaa iyo sidoo kale wixii uu Trump kala soo kulmay Shiinaha oo uu markaa u gudbinayay ninka la yidhaahdo Netanyahu, uu markaa arrinta ku saabsan Iiraan Shiinaha waxay iska soo dheheen. Marka waxaa leeyahay nusa saac ku dhawaada teleefon ku wada hadleen, arrimahaasay ka hadleen dagaalka sida loo bilaabay iyo Shiinaha wuxuu kala soo kulmay. Macnaha Shiinaha wuxuu kala soo kulmay arrinta Iiraan markuu kala hadlay. Marka dagaalkaas, marka hawshaas abaabulkaasaa socda, xaalku marka halkaasuu maraa. Dhanka kalena ee warbaahinta Maraykanka waxay leeyihin maanta wax ka gudbay male marinbiyoodka Hormus, xiisadaa jirta, taagtaag dagaalka inuu qarxo cabsi ayaa soo baxday, markab marka halkaa isku maray ma jiraa la leeyahay. Sheekadaasu marka iyaduna wararka cusub ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Dhanka Lubnaan iyaduna Israa'iil waxay qiratay in la qararamsaday saraakiil iyo askar ciidankeeda ka tirsan maanta. Xisbullaahi dagaal culusaan la galnay dheheen, halkaasaa laysku garaacay. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay nambarka iyo sida ay wax u sheegtay Israa'iil iyo Xisbullaahi oo leh xero dhanaan qararamsanay maanta, xataa waxaynu burburinay qalab isgaarsiin oo meel ku rakibnaa oo qaali ahaa oo milyanis joogay ayaynu diyaaradaheena ku garaacnay maanta. Laakiin iyaguna maxay leeyihiin? Way dhaawacmeen laba sarkaal iyo laba askari, intaasee marka wax weynaa dhacay maantay leeyihiin. Marka Xisbullah laakiin waxay leedahay sheekadaas wax ka jira male, meesha xero dhanaa cunayna ay taagan yihiin. Marka warkaasaa isna soo kordhay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay, ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray goordhow. Waxay yidhaahdeen waxaa naga dhaawacmay laba ka mida saraakiisha sare ee ciidanka iyo sidoo kale laba askari oo mid xaaladiisu ay khatar tahay, kadib markii dagaal aada u qaraar oo ka dhacay koonfurta Lubnaan ay ka qayb galeen. Marka ma jeedaa, iyagu marka waxay leeyihin laba sarkaal way dhaawacmeen, laba askarina way dhaawacmeen oo mid dhaawaciisu halis yahay. Dagaalo aada u qaraar oo ka dhacay koonfurta Lubnaan ayaana waxaasu ka dhaceen. Marka Xisbullah iyaduna waray soo saartay, waxay leedahay saldhig ay ku urursanaayeen ciidanka ayaynu dukum daakum ka dhignay. Marka sheekadaasu marka iyaduna wararkaasa kasoo kordhay koonfurta Lubnaan. Qadar xayisiisa kadib war iyo laba wixii soo dhacay intii aynu barnaamijka ku jirna ayaan idinla wadaagaynaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada. Waxaynu aalaaba kusoo qaadanaa qaybtan wixii akhbaaraada ee soo dhacay intaynu ku jirnay barnaamijka. Haddaba waxaa soo dhacay war la leeyahay dowladda Qatar waxay si kulul u cambaaraynaysaa weerarkii maanta Imaaraadka lagu qaaday. Imaaraadka maanta waxaa lagu weeraraa leeyahay saddex diyaaradood, meeshiisa nuclearkana waa la weeraray, inkastoo dab fara badan uu kacay. Laakiin Imaaraadku waxay yidhahdeen dabka iyo qiiqa wuxuu ka dhashay matoor korontada dhaliya meeluu yaalay oo ay diyaaradda daroonka ku dhacday. Marka waxaa la yidhi saddex diyaaradoodna lagu soo weeraray, dhinaca galbeedeena ka yimaadeen. Dhinaca galbeed waa Iiraan meeshay ka jirto iyo meelahaas ayay nooga yimaadeen, laakiin si toosa cid u dhahday ma jirto Iiraanaana soo weerartay ama hebel, weli lama soo qorin. Weli waxaa leeyahay marka dowladihii Khaliijka way cambaareynayaan, gaar ahaan Qatar waxay leedahay waa ka xunnahay weerarka lagu qaaday Imaaraadka.
Wararkaas ayaa soo kordhay. Haddii Alla idmo, wixii kaloo warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.